Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanta wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey xiisad culus oo ka dhex qaraxday Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, huwantii oo markani u muuqda in ay gondaha isla galeen. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan qaybo ka mid ah dhulka SSC Khaatumo ay ka taliso, sidoo kalena Puntland ay ka taliso. Maxaa xilligaani qoorta isu geliyey labadii wada dhashay ee sidoo kale mar ahay saaxiibada isugu dhow iyo sidoo kale gaashaanbuurtana waa gaashaanbuurta NATO ee la sheego inay Soomaaliya ka jirto ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ay warkana ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Etoobiya war la yaab leh ayay ka soo saartay hubkii dhowaan Masar ay keentay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Maxay ka tiri Etoobiya? Maxayse xilligaani sheegtay ama muxuu yahay qorsheeda xilligaani ay sheegtay in uu ku aadan yahay la dagaalanka argagixisada, iyo sidoo kale waxa ay sheegtay xilligaani inuu gacanta ugu geli karo ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale warkana ku daawan doonto daawad waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu ku dhawaaqay tallaabooyin kala duwan oo uu sheegay inay muhiim tahay in la qaado. Maxay yihiin tallaabooyinkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Nagu soo bir daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Waxaad naga daawanaysaa Nuxurka Wararka. Sidoo kale muuqaalka leegaray, share garow, la sii wadaaga asxaabta aragtidana qaybta falada nugreeb. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Waa hagaag. Xiisad xooggan ayaa waxay ka dhex qaraxday SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland, waxaana arrintani ay keentay inay ka dhex dafato labada garab, iyagoo markaani digniino kala duwan hawada usoo marinaya. Maamulka ku-meelgaarka SSC Khaatumo ayaa si adag uga hor yimid tallaabo uu qaaday maamulka Puntland, taasi oo ka caraysay SSC Khaatumo. Xiisada ka dhex qaraxda labada dhinac ayaa salka ku haysa deegaano ay isku hayaan labada dhinac, kaasi oo SSC Khaatumo sheegatay inay ka taliso oo ay ku soo gardarootay Puntland. Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in maamulka Puntland uu ku kacay tallaabo uu ku tilmaamay xadgudub iyo sidoo kale meelka dhac, taasi oo uu ku sheegay ama ay ku sheegatay qaybo ka mid ah dhulka SSC Khaatumo. Sida uu sheegay, waa wax aan si naba loo aqbali karin in maamulka aanu deriska nahay ee Puntland uu sheegto dhulka dowladda SSC Khaatumo qaar ka mid ah. Waa xadgudub iyo meel ka dhac, waana oga digaynaa maamulka Puntland, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Puntland Najiib Barqadle oo ka hadlayay ama la hadlayay warbaahinta. Waxa uu sidoo kale si gaara ugu digay wasiirka waa hay-ado uu sheegay inay qayb ka yihiin arrintaani oo keeni karta khatar amni oo ka dhalan karta ama ka dhalan karta muran dhuleed, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo. SSC Khaatumo diyaar ayay u tahay inay difaacdo dhulkeeda iyo sidoo kale dadkeeda iyo weliba deegaanka, ayuu yidhi wasiir Najiib oo si adag uga digaya maamulka Puntland oo sheegay inay ku kacday xadgudub ka dhana maamulkooda. Hadalkani ayaa imaanaya xilli maamulka Puntland wado qorshe uu qayb ka mid a Sool iyo sidoo kale Ceen kaga hirgelinayo mashaariic ay fulinayso ama ay leedahay ay fulinteeda leedahay hay-adda UNICEF ee Soomaaliya, taasi oo si weyn uga caraysisay SSC Khaatumo oo iyadu u aragta tallaabadani mid ay Puntland uga soo xadgudbayso deegaanadeeda. Waxaa loo xasuustaa dagaaladii kala duwanaa ee SSC Khaatumo ay ku raadinayso xornimada inay qayb muuqata ka lehed ay Puntland qayb muuqata ka lehed, islamarkaana sidoo kale labada garab ay yihiin kuwo walaala ah oo wada dhashay deegaan ahaan iyo sidoo kale hayb ahaanba markii la eego. SSC Khaatumo waxaa ka dagaalamay dad badan oo u dhashay deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaana beesha dhexe ee Puntland ee Majeerteen. Sidoo kalena waxay halkaasi ku waayeen wiilal badan oo dhallinyaro ah oo qayb ka qaatay dagaalada kala duwan ee Somaliland looga saaray qaybo ka mid ah dhulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo iyaduna sidoo kale waxay ka mid ahayd dadka inta badan gaashaanbuurta u ah maamulka Puntland oo hore wax ula dhusteen, haddana madaxweyne ku-xigeen uu ka yahay nin ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, horeyna uga soo ahay, iyadoo aan xilkaasi lagu qabsan karin maamulka SSC Khaatumo dadka ka soo jeeda inay qaataan. Beesha dhexe ee SSC Khaatumo ilaa 17 xildhibaan, wasiiro, madaxweyne ku-xigeen iyo sidoo kale agaasimayaal badan ayay ku leeyihiin maamulka Puntland shaqaalaheeda iyo sidoo kale howlwadanadeeda. Waxaana ay dhowr jeer SSC Khaatumo ama la xasuustaa in doorashadii dhowaan ama horaantii sanadkani dhacday in odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo iska diideen inay qayb ka noqdaan doorashada Puntland, iyagoo sheegay inay dhisteen maamul gaar ah oo madax bannaan oo dowladda federaalka Soomaaliya si ku meel gaar ay u aqoonsatay. Puntland iyadu waxa ay horeyba dhowr jeer u sheegtay in SSC Khaatumo dadka dega ay matalaad iyo sidoo kale xaquuq dhab ah ku leeyihiin, ayna fulinayaan, diyaarna u yihiin inay fuliyaan xuquuqdaasi ay ku leeyihiin.
Dadka degan SSC Khaatumo, sida ay sheegtay maamulka Puntland dhowr jeer hore oo kala duwan. Hadda lama sawiri karo halka ay ku dambeyn doonto xiisada u dhexaysa labada garab ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland, laakiin dadku waxay isweydiinayaan su-aalo kala duwan oo la xidhiidha xiisada ka dhex qaraxda labada garab ee mar walaalaha ahay, laakiin hadda far iyo laakiin hadda isqabqabsigoodu bannaanka yimid. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay hubka ay Masar keentay magaalada Muqdisho, kaasi oo habeen hore si rasmi ah ula wareegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii markab lagu keenay dekedda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa war kooban oo soo saaray waxa uu walaac kaga muujiyey hubka Masar ee laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay ka imaan karto ama inay ka imaan karto halis weyn oo gobolka uu wajaho. Waxa uu sidoo kale xusay in hubkan uu geli karto gacanta kooxa argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab, taasina ay dhalinayso ama ay ku dhalinayso welwel xoog leh. Hubka ay Masar kusoo daabushay Muqdisho waxa uu ku dambeyn doonaa gacanta kooxa argagixisada, ayuu ku yidhi qoraal kooban oo soo dhigay bartiisa X, horena Twitter loo oran jiray. Waxaa kaloo intaasi ku daray in Itoobiya ay sidoo kale ka walaacsan tahay saadka ay bixiyaan ciidamada shisheeye ee sii xumaan ama sii xumeyn doona ammaanka jilicsan ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay hadalkaani waxaa ka horreeyey mid kale oo ay soo saartay dowladda Masar oo ay faahfaahin dheeraada ka bixisay hubka ay keentay magaalada Muqdisho, waxaana ay xaqiijisay in Soomaaliya ay keentay kaalmo militari oo lagaga leeyahay in lagu xoojiyo awoodda ciidamada Soomaaliya xilli ay labada dhinac gaareen heshiis difaac oo dhinaca amniga ah. Waxaa Muqdisho gaaray shixnad kaalmo militari oo lagu talagalay in lagu xoojiyo awoodda ciidanka Soomaaliya, iyadoo laga ambaqaadayo taageerada Masar ayaa ee lagu xaqiijinayo xasiloonida Soomaaliya, la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar. Masar sidoo kale waxay sheegtay in kaalmadan militari ay tahay mid lagu fulinayo heshiiska iskaashiga ee labada dal iyo dadaalada Soomaaliya oo amni ah lagu badigoobayo. Dhammaan tallaabooyinkan waxay uga sii darayaan xiisadda ka taagan ama xiisadda taagan ee ka dhalatay heshiiskii badda, waxaana laga cabsi qabaa inay isku rogto dagaal saameeya Geeska Afrika. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo horey bayaan u soo saaray ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay xilligii ka gudubtay ama ay ka gudubtay xilligii farta lagu fiiqi jiray meesha ay rabto inay aado, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay tahay dal xura, islamarkaana go'aan ka gaari karta cid kasta ay doonto inay la macaamisho. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la furo dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan uu kala dhexeeyo khilaaf xoogan. Madaxweyne Deni oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey shir sanadeedka nabadda ee maamulka Puntland ayaa waxaa kale oo uu sheegay in Puntland ay dood adag qabto oo ay rabto in lagu falaaqeeyo meel fagaara ayna garsoorayaal ka noqdaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale xusay in haddii Puntland ay qaldantaa laga qanciyo, balse haddii ay saxantaa laga garaabo mowqifkeeda, xilli ay meel xasaasi ah marayso xiisadda maamulka kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Deni ayaa waxa uu tilmaamay in Puntland ay diyaar u tahay inay maalgeliso wadahadallada uu ku dhawaaqay, kaasi ama kuwaasi oo shuruud adag oo uga dhigay inay ka dhacaan meel fagaara ay markhaati ka noqonayso Soomaalidu. Odayaal aan arkay waxa uu sheegay in Puntland ay diyaar u tahay ama ay diyaar tahay, doodna ay qabto, welina ay jeceshahay in meel fagaara ah lagu xalliyo ama lagu wada hadlo, qol qarsoodi ah aanu ahayn. Haddaan khaldannahay in nala qabto, haddaan saxannahayna in nala ayido, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Sidoo kale waxa uu ka digay madaxweynaha Puntland in haddii xaaladda taagan wax laga qaban in Soomaaliya lagu kala tegi karo, isagoo tusaale usoo qaatay maamulka Somaliland, iyadoo in ka badan 30 sano ku doodeysa inay tahay dal madax bannaan. Hadalkan ayaa imaanaya xilli oo halkiisi yahay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, iyadoo meesha ay ka baxday wada shaqayntii dawliga ahayd ee labada heer, islamarkaana ay Puntland sheegtay inay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan. Nagu soo bir daawad oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelka Nuxurka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo sidoo kale la socodka wararkeena. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.